Iyadoo bilihii u dambeeyey muran xoogani uu ka taagnaa dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Dhismaha golaha deegaanka oo soo bilowday kol hore ayaa waxaa ku yimid hakad kadib markii xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug oo ku matala magaalada Gaalkacyo ay isu khilaafeen, waxayna arrintaasi keentay in hawada ay isku marsiiyeen eedo kala duwan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo oo ka hadlay dhismaha golaha deegaanka ayaa qaarkood sheegay in hawshu ay ku socoto si cadaalad darra, halka qaar kalena ay sheegeen inay tahay si saxa wadiiqada ay u martay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Waa kuwan aha qaar ka mid ah shacabka magaalada oo ka hadlaya dhismaha golaha deegaanka.
Deegaanka in loo qabto cadaalad iyo tartan saxa in loo qabto ayaan danaynaynaa. Ma doonayno cadaalad darraa jirta, cadaalad darradaas oo ah musuqmaasuq keentay maamulka, ma garat? Waxaa wada dadka deegaanka qaarkiisa iyo sidii dadku inoo sheegeen ay dhehayeen maamulka xoogaa wuxuu wadaa musuqmaasuq iyo iskala wareejin iyo hadduu Ilaahay kuu ran yahay beella kala wadaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Galmudug, waxaan ka codsanaynaa maamulka ayaka ah inay golaha deegaanka si cadaalada oo hufnaana inuu soo saaraan baan ka codsanaynaa.
Gaalkacyo hormartayna waa Soomaaliya hormartay oo guul iyo hore socod gaartay. Waxaan codsi aan iyo weliba tixgelin aan ka sugaynaa ama aan siinaynaa in dowladda maamulka Galmudug oo hogaaminayo mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu siiyo Gaalkacyo xaquuqdeeda iyo weliba shacbiyadda codka iyo meesha ay u rabto. Runtii reer Gaalkacyood waxay wataan hal musharax, waxay taageersan yihiin hal musharax oo ay rajeynayaan in haddii Alla idmo baahidooda iyo weliba hanaankooda oo hore u qaado. Waa musharax Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo runtii reer Gaalkacyood ay ku helan yihiin ama ay ku naaloonayaan.
Dhaweynayaa dhismaha horta si aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Waxaana fiicnaan lahayd in la soo dedejiyo si golaha deegaanka ee waxaa loogu qabto. Magaalada waa aragta qaabkeeda, xilli roobaa la galay oo burbursanta laamigii. Marka waxaan ku baaqi lahaa ama aan ku baraarugin lahaa dadka in golaha deegaanka si aan caadi ahayn loo soo dedejiyo.
Qaado oo jiidjiid iyo rafaad ay noqoto, waxa weeye bulshada xilli aan u dulqaadan karto. Musharaxiinta iyo xildhibaanadana waxaa looga baahan yahay iyo odayaasha dhaqanka soo xulaya xildhibaanada in arrintan dedejiyaan si dadka loogu adeego bulshada Gaalkacyo oo waqti la daadhacaysay, mashaariic la'aan ka hirgashay magaalada. Deegaano badan oo loo sameeyey golaha deegaanka aad ayay maaragtay u horumareen. Marka waxaan leenahay golaha deegaanka yaan la culaysin, yaana culays la saarin. Dadka waxay u baahan yihiin in la doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Odayaasha dhaqanku waa diyaar garoobeen, dadka caqabadda ku haya oo u diyaar garoobaan, shaqadana hala dedejiyo.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay dedejiso in maayarka magaalada la dhiso. Aad iyo aad xildhibaano oo qaylinhayo idaacadaha iyo websadaha qaylinhayo uga jeednay oo leh annagaa nala dhacaya, annagaa nala yeelahaya. Annaga waxaan rabnaa nin madax bannaan oo dadweynuhu doortaan, cod lagu kala baxo. Dadku Gaalkacyan waxay aad u taageersan yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Xasan in la yidhahdo oo ay dadku wataan.
Cabdirashiid Axmed Erig, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.